Waa kaa miyaan qadadaa lasoo cunaya caabiya ahayn dee xaggan laftigeedu qadada soo cuno, qaadka halkaa ka qaado oo kale ahayn oo shaaha soo cabo soo
Way tahay bayna waa sidii qoladii naga tagtay halkaa joogtay lagu shaqaysan jiray. Marka qoladii imika waxaad moodaa inay saaxadda ka baxayso.
Ah, waa Saalax iyo oo waa Samla Saalax oo kale.
Saaxadda way kasii baxayaan kuwaas imika. Mar haddii doorashadaa la qabsadana saaxadda way ka baxayaan. Marka kuwaa kuwii lagu bedeli lahaabaa la wadaa, yaa laga helay kaatagorigii Daaroodka laga dhexelay, Hawiye ka dhexelay.
Mara waaxid annaga dambaaba noogu jirto kuwaas inay nagu soo noqdaan. Waayahay, walaahi bilaahi waa halis caawa.
Wax yar, wax yar.
Okay, xalay intaad tiri waan soo noqonaya badan naguma soo noqon. Waay, Axmed Bashiir oo haddaad joogto soo bax, haddaan joogina Sagal baan siinaya. Sagal, Sagal Maxamed. Okay, Sagal Maxamed ma joogto. His Maxamed, His Maxamed, ma Xiis ba, Xiis Maxamed, Xiis Maxamed. Okay, waa adi kale Haboon baan siinaya.
Si.
Okay, way Haboonay soo bax. Qofka aan doonayn inuu meesha ka hadlo, haddaadan busy ahayn, haddaad tidhaahdo busy baan ahay, waa meesha.
Walaal, Anigu waxaan garaacaa shaashadan ku garaaca, walaalo.
Haddaba waay, waan ku dejinaya walaalo, qof kalan soo saaraya haddaadan hadlin. Bal Haboonay soo baxa, bal Haboonay Haboon
Maxaa usoo kortaa? Habeen walba soo kortaa.
Horta Haboon iyo guryahan way cadhaysan tahay inaad marba calan bay qaadataa, maasha Allah.
Haboon.
Odaygeed miyaanu joogin? Naga kaxeedha dee odaygeeda inaad
Odayga sawti xilka loo siiyey.
Miya eriday inaad odaygeeda ma argaxiso iska dhiibay?
Allah Allah, war dee Haboon oday waa oday asalay leedahay wallah.
Maanigu Waa inaa ninkii qaadanayo caawa calaftoon bale, meesha ma calaftoon baa laga furay.
Oday asal. Ma habeen baan idinku dhawaaqi doonaa habeen. Haboonay, bal soo dhawoowo. Bal maxaad war haysaa dowladiinii laydhkii iminka waxaa keenteen inaad laydhakii baktiisaan xitaan oo yacni waxaa soo kordhisaan
Dhaqaalaha ku jira.
Iikaadi Haboonay, 34-kaa sanadood ee Somaliland jirtay ilaa iyo waqtiyadii aynu kasoo gudubnay may dhicin leydhka Somaliland hal mar sam yidhahdaa ilaa dhakhtarada ilaa everywhere. Haddii baydikadahay shoobabka dhakhtarada meel kasta meelaha caafimaadka yacni maynu arag. Maxaa ku keenteen shalay mooye doraato ilaa hawlo kalenu biisi ku hayn inuu shutdown yidhahdo laydhkii?
Cilad farsamo awgeed bay arrinkaas ahayd.
Maxaa laydhka awgaadi cidlad farsamo awgeed? Awal hore annaga cidlad farsamo naguma dhici jirin.
Injineerada waqti walba heegan ahaa waqtigaas.
Marka idinka kuwiinu tiinu injineero heegana male miya?
Waxaa la keenay dad aan farsamo aqoon inaad farsamo yaqaan.
Shalay Hawl kale aan ku mashquulsanay.
Anaa taa kaa jawaabaya, maasha Allah. Dadkii farsamada yaqaanay ee farsamo yaqaanada ahaa baa laga eriyey, dad aan farsamada aqoon baa joogay. Marka markii mishiinada la kala bedeli lahaa ama tamarta la kala bedeli lahaa bay ka fahmi kari waayeen. Marka cilada
Maxaa Haboonay, arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxaan kusoo koobayaa cilad farsamo inay dhacday, arrimo kale aan lagu mashquulsanaa kadib arrinku qadar uun iska ahaa.
Maxaa ku mashquulsanaydeen? Hadalladiina Habboonay waxaad moodaa inaydan yacni waxa weeye ma hada qoladiinu waa qolo aad u yar, dadka brief ma siisaan, lama hadashaan, waxaa laydinkaga cabanaysa waa sidaad iminka u hadlayso oo kale. Cillad farsamo iyo waxba waxaas looma baahna. Dadka waa inaa qancisaan, dadka reer Somaliland soo inaa qancisaan ma
Farsamadii bay garan waayeen. Maxay ku sheegaan dee? Haddii qofku farsamadii garan waayo, ma wuxuu ku jawaabaa jira? Qofkii farsamo yaqaankana ka eriya meesha.
Horta arrinka shalay toole dhacay ee dabka halka mar damay, dee wanaga idinka jawaabay oo dee ma laha si faahfaahin badan, dowladduna wax faahfaahina kamay bixinin. Marka wax faahfaahin halkaa kamay jirin.
Maxaa xitaa dadka egada eg Habboonay, xitaa wax raaligelina oo aabaraha bulshada ka bixiseen oo taadeen hana laga raalli ahaado cillad farsame waxaasaa dhacay, mishiinada kululaaday, kuwii kale lagu bedeli lahaabaa saasi jirtay, ilaa iyo hadda yacni xitaa dadka maydisiin brief dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada
Marka raaligelintaas, raaligelinta shacabka Somaliland laga doonayso, ma dowladda laga doonaya mise waxaa laga doonaya qoladii shirkadii?
Dowladdii baaba hadashay, maasha Allah, waxay kuleedahay waabay la yaabantay dadku maxay la qaylqaylinayaan bay kuleeyihiin, way iska dhacdaa waxan oo kale.
Maxaa ka jira Habboonay inaad tahda dadku
Suug, suug, Maxamedow.
Raaligelinta ay reer Somaliland u baahan yihiin ma dowladda laga rabaa mise shirkadaha laydhka? Mise dowladdu marnaba gacanta kuma hayso, moogtay mashiinka?
Shirkadan sawta la yidhi dowladdaa lagu wareejiyay oo gacanta ku haysata iyo ninkii dee loo iyo ninkii wala liqay tuugga ahaa ee ina Qaliif. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, arrinkaas waxba kama jiraan, arrinkaa waxba kama jiraan.
Ma wala liqay inaan lagu ninkan maanta hadlaya Ninkan maanta hadlaya
Shirkadda ka madax bannaan tahay. Markan waa tilayli waxay 10% bay dowladdu leedahay. 10%na wax hadda macno weyn u sila maaha.
Aga jawaabi Khaliifa hadlay maanta.
Boqolkiiba qofka 10% aad siisaa aad u yartay.
Ninkaanu ka dayna wuu hadal wanaagsan yahay ninkaasi.
10%-gii baa storin geliye talow intii dowladdu aanay
Ah, maye, madaxweyne ku-xigeenkii Abu Khaliifa waan ka daynaynaa imika. Ninkaas waa nin hadal wanaagsane, maanta wuu hadlay.
Wallahi ninkaas waa nin wanaagsan.
Ah, wuxuu yidhi dadka raaligelin wuxuu hanjabaad baanu u diray maareeyaha laydhka.
Abuxigma la yaaba, Abuxigma.
Ha, maareeyaha laydhka iyo shirkadaba wuxuu yidhi laydinka aqbali maayo, laydinkana dhegaysan maayo, waxaana doonaan samaynaynaa iyo laydh baa baktiyey. Markaa ninkaasaa maanta hadlay oo Berbera joogay.
Bal habboonay, arrimaha maxaad ka odhan kartaa? Isagana ilaa iyo dhakhtarka Burco waa bilaalaydh ilaa iyo hadda, ilaa iyo intaad meesha timaantay, isaguna ma cillad farsamo ah?
Horta arrinkaas, may, arrinkaas waa arrin xun oo arrin dee khalada weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi mahmaaba waxay yidhi, "Anba faydmiyo waxba hay farin." Horta dowladdu way dadaalaysaa, laakiin weli arrimuhu waxaad moodaa inay ka yara tan weyn yihiin. Marka shacabka
Oo maxaa annaga nagamay ka weyneyn, habboonay?
Baliikaadiya dowladda ilmaada reer ma istaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka ninka naanaysta u bixisan anigu ku odhan maayo maalin dambe ninkaasunbaaba ku jirta wax damiirkiisu dhaqaaqaya ku jira, ma istiraahday?
Wallaahi bilaahi ninkaasi qofa, wallaahi ninkaasi waa nin magaca Ilaahay sidaynu moodayna maaha.
dowladda Horta ninkaad sheegaysa waa madaxweyne ku-xigeenkii dowladuna dee imika madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku may ka dhisnay dad madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu qabanayo madaxweynuhuna dhowr cisho soo qaadan.
Isagaaba madaxweyne ku odaygaas isagaaba madaxweyne ku
Maanta sidii loogu mahadnaqay haddaad ogaan lahaydeen mabaydan dhehdeen hadalkaa.
Haye.
Cadowgeeni oo dhan baa maanta waxaan ku yidhi cadowgeeni saaxiibka noqonay baa maanta oo dhan saa u faaleynayay Cabdiraxmaan.
Ma Cabdiraxmaan baa la faalaynayay mise waxaa la faalaynayay wada madaxweyne ku-xigeenka? Madaxweyne ku-xigeenka horta magacii?
Abu Khalifa miya?
Maxamed Aw Jaamac meel mise Maxamed Aw Yuusuf, wax sidaa.
Maxamed Aw Cali.
Maxamuudka la hagaajiyo, Maxamuudka ay qolada reer galbeedka hagaajiyaan baa la dhahaa.
Maxamed Aw Cali baa lahaa.
Maxamed Aw Cali Faarax baa la dhahaa.
Waadhe, halkaa habboon ka sarreysa ma qof baa saaran? Ima muuqdee, qof baan soo qaban lahaa.
Maya, wuu ka dhacay, waxaa ka dhacay injineerkii.
Abu Xigma loo bixiye, Abu Xigma, Abu Xigma loo bixiye magaca waa inaa ugu yeedhaan Abu Xigma.
Wallaahi Abu Xigma waa magac wanaagsan.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Anigaa kuu digay insha Allah. Waa inooyo marka.
Haye.
Okay, waay.
Haye edow, anay aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad edow umahadsantahay. Waayay, inankaa bal inankaasaynu siinaynaa Nugaal ugu qoran tahay.
Aa, waad mahadsantahay un, waad mahadsantahay, waad islaamayaa dhammaantiin.
Munaa allamaanta. Ma reer Somaliland baa tahay?
May, reer Somaliland ma ahi.
Okay, ma waxa tahay miya?
Reer Puntland baa.
Ogaadeen baa tahay miya iya?
May, reer Puntland baa, reer Puntland.
Puntland, ninka Nugaal waa Puntland.
Okay, bal soo dhawow.
Yo, soo dhawo bal inaad qoladii Hawiyaan ka yimi imika oo qoladii Daarood ee category ula baxeen. Marka waxay kuleeyihin Daaroodka xisaabtamaya Puntland ka mid tahay waa Daaroodka xun, Daaroodka annaga nagu daba faylaana waxay kuleeyihiin waa Daaroodka wanaagsan. Bal ku soo dhawow inaad.
Aa, war uni waa dhowahay, waad mahadsantihiin si ay ugu soo dhaweyseen golahan. Horta dee siyaasadda way isbedeshay hadda si u muuqato. Qolada Xamar joogtaana ee burburinta maaragtay Somaliland bay waxaa weeye iyo Puntlandba bay ku tala gashay oo caddaysatay. Marka in maaragtay sidii looga hortegi lahaa oo laskaga kaashan lahaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Daaroodka wanaagsan iyo Daaroodka xunna wararkaas waa maqlayay, laakiin dee siyaasaddu waaba iska saaso. Qofku maalinta uu la jirana waa wanaagsan yahay, maalintu ka leexdo oo ka siyaasad noqdana wuxuu noqonayaa qof xun.
Nugaalow, ma u malaynaysaa yani Xasan Sheekh howlahan uu leeyahay iyadu Somaliland waxaad sida idinku mahmahadaan oo kale?
Waa budo dhankeeda u tuman. Xasan Sheekh ujeedadan uu iminka meeshii federaalkii uu ka leeyahay, ma u malaynaysaan yacni sharciyadan dee uu ku tumanayo ee uu doonayo inuu Firdhiyo ka saxeexdo oo kale, ma u suuro gelaysaa baad u malaynaysaan? Oo yacni Firdhiyo ma fulin karaa howlaha?
Horta qaybta daaroodka.
Hogaamiyahan jabhadan Jaacsiya.
Bariga Sool. Haa, maya, hogaamiyaha macnaha jabhadda wuu fulin karaa, sababtoo ah meeshaan waxaa la rabaa wax beesha caalamka la tusaa la rabaa.
Marka beesha caalamku ma indhalee bariikaadi, isug isug, beesha caalamku ma indhala'a, way og tahay waxa meesha ku jira. Beesha caalamku iyadaa inaga waroon, aqaladeena bariiska aynu ku cunno way taqaanaa nooca uu yahay iyo qudaarta aynu ku darro way taqaanaa. Okay, jabhaddan Jaacasiyaad hogaamiyaheedu ma saxeexi karaa mustaqbalkii Soomaaliya, weliba labada dowlad goboleed ee meesha ka maqan ma laga saxeexan karaa?
Horta dowladda hadda, dowladda Soomaaliya waxay wadaa mooshin ah Puntland inay dastuur ahaan u burburtay, Somaliland dastuur ahaan u burburtay, oo deegaanadii ay labaduba sheegan jireen oo dastuurkooda ku jiray uu ka baxay oo uu noqday maamul goboleed dowladda federaalka hoos yimaada. Marka beesha caalamka Beesha caalamka sidaasaa la tusaya.
Ay, dadka kusoo qabanaysaa ma naga daysaan.
Maya, kaa calanka Puntland sito, maxay ahayd, Darwiish la dhaho, Dhulbahantaa baan soo aqoon. Wuxuu calanka Puntland u qaatay isagaa inooga sheegi doonaa.
Hay, ku soco, haye.
Haa, marka waxaan filayaa kolley waa indhasarcaad xoogaa beesha caalamka maawelin waa la samayn karaa, laakiin heshiis uu saxiixi karaa ma jiro, saasaan aaminsanahay.
Yani waxaad taagan tahay inuunan yani shuruucda saxiixin.
Maxaa Maxaa inagala gudboon haddaynu nahay Puntland iyo Somaliland, mar haddaan caadi naga saarnay?
Haa.
Horta ii kaadi beel
Shaqo kuma lihina ama
bal hadda ii kaadi, Food Cadey, Puntland iyo Somaliland waa kala jaan, isku mid Eegade, ma inaynu deris nahay oo derisnima inaga dhexayso oo danaheena ka wada tashan karno, laakiin inagu Puntland iyo Puntland waxay ka mid tahay iyadu dagaalka ay ku jirta federaalka Soomaaliya ay u dagaalamaysaa.
dhigayo.
Inagu shaqo iskuma lihin dowlad Somaliland lahado oo waxaaba aan ka mid ahayn baynu nahaa. Anigu mar horaan idiin sheegay siyaasadda Firdhiye laga leeyahay, waan idiin sheegay mar horaan halkan idinku hor, laakiin dee wixii kale aynu iska kaashanayno ee derisnimadeenu waa meesha, laakiin idinku kala joojiya isdaba dhigista isdaba dhigaysa.
Maya inaadeer, maya inaadeer, maasha Allah, inaynu isqalad fahno maaha.
Isku meel ka duulaan oo isku meel siyaasadda.
Puntland iyo Somaliland anigu isu daba dhigi maayo, waa isku dowlad, laakiin waxaan isu daba dhigayaa dana waxa jira ka dhaxayn kara baa jira, sida amniga oo kale. Hadda meeshan maxay ay tahay jabhadda tan Laascanood tuban, waxa maanta Soomaaliya tuurta ugu sidataa wax kale maaha, waa ku dhibaataynta Somaliland iyo Puntland. Sidaa darteed bay su-aashu waxay ku imanaysaa, maadaama aynu ognahay halkan in ciidamo lagu soo gurayo, aynu ognahay, ma garanaysaa, in duulaan lagu yahay dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, maxaa miyaynaan wax iska weydiin karin oo odhan karin maxaa inaga inooga qorsho ah duulaanka la keenayo Laascanood?
Arrintaas waa saxay. Sugina kaa Nugaal su-aal baan weydiinay. Nugaalo, may maqlaysaa inaade?
Haa.
Maanta waxay bilaabeen warbaahintii Xasan u shaqayn jirtay ama beesha Hawiyaba inay arrin kale, weji kale bilaabaan oo nimankan aad tolka tihiine gobolka Sanaag degan barigiisa soo kaakiciyaan oo warbaahintii oo dhan ka wareysanayaan oo leeyihiin arrintan Somaliland iyo Puntland cilaaqaadkoodu dhib buu idinku yahay, ka warrama, iyo idinkaa waxaan ku idhi dhibaato laydinku hayo. Bal markaa maxaad u malaynaysaa? Waad arkaysaa dagaalkii way sii wadaan weli.
Wallahi nin horta shacabku uu kacsan yahay, xataa Puntlandta gudaheeda shacabku uu kacsan yahay, oo sida hadda Madaxweyne Deni uu wax u wado dad badan baa ka soo horjeeday. Qoladan Warsangelina dee kuwaasay la mid yihiin, marka waxa saameyno weyn malaan u malaynaya, saasaan u arkaa. Laakiin muhiim waxaa weeye in Somaliland iyo Puntland ay maaragtay xiriirkooda sii xoojiyaan oo si ay uga hortagaan damaca dowladda federaalka wado.
Haa, eeg, waxaan rabaa
Mid kalena waa idin sheegayaayo, Firdhiye wuxuu tegayaa Jabuuti, China iyo Turkigana inuu marayaa loo badinayaa. In meesha laga Gooja Cadda laga dhigo xeero ciidan oo dowladda federaalka ay leedahay, taliya usoo magacowdo, Bayraktar iyo diyaaradihii la keeno, Ciidamada SSC oo dhan ay dowladdu la wareegto Soomaaliya oo mushaharkooda iyo qarashaadkooda.
Waa niyow, ninkani waa nin riwaayad kale ka shaqeynaya. Waa niyow, adigu mati waa ninkani waa qolyaha Puntland ku kacsan, waa Dhulbahanti, waa naga tag sheekada.
Maya, anigu horta maahi fikir waxa jiraan ka hadlay war.
No.
Iska tuur, iska tuur, iska tuur.
Na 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 na.
Maasha Allah.
Dadka waan kala
Maya, maasha Allah, ama au suurta gasho ii kaadi.
Maasha Allah, waa runtii waxuu ka hadlayaa.
Food caday suginayo.
Imaadeen reyaalow.
Maasha Allah, ama au suurta gasho, eeg, ama au suurta gasho ama yaan ii suurta gelin, laakiin aan jadahii wataan oo kii gaadhi ximaarlaha imika la geeyey gaashaandhigga uu ku hadlay waa arrinkaa uu sheegayo. Waad ila fahantay, soo maaha? Waxaana dabada ka wadaa qolada Chinaha baa dabada ka wada iyo Turkiga.
Ma arrintaas oo dhan way jirtaa. Eeg hadda, eeg Caabiyow iyo Food Caday, arrintaas oo dhan way jirtaa, laakiin anigu qofka meesha ee qof marka qofka meesha soo fuula siyaasadiisa waxaan ka dhexelayaa inuu qof reer Puntland oo daacada yahay iyo inuu mid Puntland iyo Siciidanay ku mucaarada yahay iyo inuu mid waxaan hadibidka jabhadan jaacsiyaadka u niikinaya yahay. Halkaa waxaan oo inaga yacni riwaayad kale iyo munaafaqad inoo maray, halkaa waxaan ka arkaya, anigu waan aqaanaa dadka dowladda reer Puntland u dooda, dowlad goboleedka Puntland waan aqaanaa, si istorana oo aynan Xasan Sheikh garab u siinin bay u doodaan. Ninkani Puntlandna wuu Denina wuu liidgaraynayay, Xasan Sheikh iyo nimankan meeshan jabhadan jaacsiyaadkana wuxuu ka dhigay dad istoran oo caadiya. Marka daas way baan anigu u fahmay, idinka laftigiina wax fahamtaan.
Maya Xasan Maya Xasan, maya Xasan, siyaasadda Xasan unbuu ka hadlaya sidaanu anagu u fahnay, walaalle. Wuxuuna sheegay ninkan uu arrinta tan Firdhiya hadda 17-ka bisha Jabuuti buu tegaya. Waatan halkan habeen hore idinka sheegaynay. Waxa weeyaan Chinana waa runtiisa wuu tegayaa. Waxa weeyaan arrinta tan waxa wada China, wada duulaanka Somaliland lagu soo qaaday, waxa wada China wada, waxaana kala shaqaynayo oo China ku wargeliyay in meesha tan maxay haytay Laascaanood maxay haytay laga sameeyo saldhig ciidan oo lagu dhibaateeyo Somaliland, maadaama ay Taiwan saaxiib la tahay. Waxa ciirsi mooday oo iskaga laba jeer noqday, iskaga saddex jeer noqday Xasan berigii uu Muuse maxay tahay Abi Axmed uu kala hadlay arrintii MMU-ga. Marka arrimo badan oo daha dabadiisa oo outside-ka jira baa jira. Siyaasaddu inta gudaha joogta keliya maaha, waa in innaga lafteennu aynu indhaha kor u qaadno oo aynu wax badan ka socda geeska
Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay, eeg, waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin inaa idinku qaab baqdingelin oo kale ama oo dadku riwaayad laydin oo yidhahdo baraqdaaraa la keenaya, diyaaradaha la keenaya, waxaan riwaayad baqdingelin oo argagixiso oo kale oo riwaayada. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan qabaa, eeg hadda, waxaan dowladdan dee Villa State meeshan dee Villa Wardhiig, waxaan dee Villa Wardhiig la baxday meeshan taallaa, yacnihii si toosa oo qaawan iyo na way isyar dadadbaysaa, si qaawan dee usoo geli mayso meesha oo adduunyadaaban ogolanaya, dowladaha iyo international communitygu dee dagaal caadi oo toosoo meesha lagu soo qaado lama ogola, oo inay dee fidno shido lama ogola. Reality. Muudgal, muudgal, Susan.
Okay.
Muudgal. Marka lama ogola. Marka eeg, inuu halkan qof intuu lasoo fadhiisto diyaaradaha laydinku soo weeranaya, inaga laftigeenu dee dowladeena aynuba canaanano, aynu wuxu sheegno inano masiibooyinba halkaa ka soo socda. Arrimaha waa in hadebidkeed laga diyaar garoobaa. Waynu ognahay hadebidkeedahay in China cadow inagu tahay. Waynu ognahay waxaan hadebidka jabha waxaan magafayaashan jaacsiyaadka iyo waxaan is urursaday ee Laascaanood jooga in ay dee cadow kasta oo Somaliland dhibaataynaya meesha la keenayo. Laakiin inaa wixii igu wax waaweyn ka dhigtaan baan anigu diidaya oo ay idinla cuscuslaato. Kolley dee dowladda Somaliland I think inay og tahay oo u diyaar tahay wax kasta oo yimaada, ready baa loo yahay. Haddii bidkay hadday diyaarad wadato.
Inadeer, waa runtaa, taa waanu kugu raacsannahay. Somaliland indhaheedana waa qabtaa, adduunkana war bay ka haysaa. Madaxweynaha Somalilandna waa nin diblomaasiya, xaaladaba kama inaadeer kama dayrinayno dowladda yada iyo sirdoonka toonna kama dayrinayno. Alxamdulilah, dalkanu ma jireen 34 sano hadduusan dowlad iyo dad lahayn. Laakiin waxaanu sheegaynaa annagu in adeer.
Waxaanu uun sheegaynaa Puntland iyo Somaliland labadaba waxa ku socda duulaan qaawan oo xulufo badan wata oo jiidanaya daadxoor oo cad oo aan la qarsan. Marka waa inaynu inaguna aynaan intaynu wax dee meelo dhow dhowa aynu oo hadda waxbaba dalka yeeli karin aynu ku mashquulsannahay. Waa inaynu xasaradaha iyo meelaha wuxu socdaan iyo daadka soo socda waa inaynu dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeennaba ku baraarujino. Waan idiin soo dhigay inaadeen.
Way aad baad umahadsantahay injineerkow. Bal marka aad time hesho soo bax. Soo dhawow, soo dhawow.
Ma hadli karaa? Maasha Allah.
Adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Maya, dhinaca kale, jaarka.
Jaarkee baa tahay? Jaarku waa iska fara badan yahay.
Puntland.
Waay, hadal Puntland caa waa qaar Puntland sheegtaan Puntland bahayn baanu aragnay.
Waa in badan waa ku dhageysta aniga, magaca iska soo bedelaa maahane, waa kula socdaa. War waa idin salaamay dhammaantiin. Fooda cad, maasha Allah, soo dhawaada. Walaala, anigu waxaaba aaminsanaa mataqaanaa qaniya qaniya kaa fujiso iyo annagana waxaa u baahanaa inaan iyaga ku sameyno jamhado kale ama dad dhiba oo maaragta mashquuliya oo maaragta lacag in lisku lagu furfuro. Waa arrin fiican wallaahi waxaas haddaa
Halkee lagaga furfuri karaa?
Dee adigu waa laisku xiri karaa. Waxaa la
Ii kaadi. Adiga mar kasta oo dagaal lagugu hayo, cidda dagaalka kugu haysa, adiguna waa inaad si dadban iyo si toganba dagaal ula gasho.
Of course, abba.
Ahey. Marka
May, waxaa aaminsanaa mataqaanaa in lagu kacsho qabiilkan maaragtay dirtoo kale iyo maaragtay nimankan oo haddii maaragtay la arbushi karo si badan, xataa hawiyaha gudahooda in laga qaraabto. Kuwo badan oo ku kacsan baa jiro. Harti abgaalkoo kale waa kasoo horjeedaan. Hadda iyaan dhawada Cali Guduud iyo Aadam iyo Abaal iyo dhibka waxaa weeye iyaga isku sameeyey, ma fahantay? Ninkaana qabiilku uu ka dhashay abgaal ahaan waa qabiil yar weeyaan, wacayslaha, laakiin harti abgaalku waa dad badan weeyaan. Maanta Xamar haddii dhaqaaqdo dee ninkaa waxba kama noqonayo, shariifkaa qabsanaya, ma fahanti?
Waan garto. Habar Gidirta laftigeeda meel la dhaqaaqaajin karayn.
Maxaa dhacay? War in adeer haa lacag haddaa haysato waa meesha lacagaa hadlaysa in adeer waxba adiga tan kalena aan ku soo noqdo. War ninkaa waxaa loo isticmaalaya.
Xitaa kuwa Laascaanood xitaa kuwa Laascaanood hadda jooga Habar Gidir baa la joogta. Hawiya iyo iyaga say qac isugu yidhaahdaan, howlo badan baa halkan xitaa laga qaban karaa.
War ina adeer adig qof walba shaxda uu kuu dhigo shanteeda dhig, maxaa kaa galay?
Hay, imaqal, imaqal doctorkow. Waxaan kolley dee saan maqlay Cabdilaahi Deney iyo Somaliland way wada hadleen, madaxweynaha Somaliland. Arrimaha dee inaga oo wax badan kor dusha ka goosanayna arrimaha iyaga laftigooda soo inay hawl galaan maaha oo iskaashi iyagoo siyaasad eeg. Siyaasaddu wax la saaxiib joog, imaqal, waan kuu soo dhigaya, waxa la siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah male.
Haa, waa runta.
Iyagoo danahooda maanta eegaya oo wixii kale horta bal yacni Somaliland iyo waa saad sheegtay iyo Puntland ba hadda aad baa dhibaata uga jirta. Weliba xagga Puntlandta waan ogahay furfur badan baa lagu hayaa. Annaga laftigeegu furfurku waa jiraayo, hawluhu way iska fara badan yihiin.
Idinkaa Kasii daran, idinkaa kasii daran. Hawiye waddanka inuu kala ma ogola. Wuxuu aaminsan yihiin ba inay waddanka iyaga le mas-uul ka yihiin. Wallah waaba sheekada aan garan waayo.
Marka qoladiina Majeerteenna waxa la de siyaasadda bahash waa laydiin daba fadhiisan jiray. Ma u malaynaysa labadaa oday inay wax fahmayaan oo iskaashan karaan oo meesha kala tuuri karaan?
Wallaahi horta waxa weeyaan abaayo, labadaas nin horta xagga Jabuuti hadduu u dabacsan yahay ninkaa la dhoo Ciro ama ku xiran yahay ama aadayo, walaala, marka waxa weeyaan waa laga sarreeyaa.
Fidmadoo dhan waa Jabuuti, fidmadoo dhanna waa Jabuuti.
War Ismaaciil baa soo xiraya dee meel kasta balaayo ma aqaan odagaas wuxuu rabo. Marka Somaliland inuu goodana ma rabno.
Imika Puntland imika Puntland oo kale, Puntland oo kale maadaama ay weli ka tirsantahay iyadu dowladda federaalka, waxay qaban kartaa shir bay qaban kartaa ay
Soomaaliya Ha ha ha, waa ku dhawaaqday, waa ku dhawaaqday.
Idhagaysa, xulufada siyaasadda, xulufada saamileyda siyaasadda iyo Axmed Madoobe iyo ma garanaysaa bay samayn kartaa xulufo badan bay halkaa iyaduna mucaarad xooggan bay ku samayn kartaa.
Maya, maya, asxaan laskuma sameynaya inaad waa in la saboorti karayo wax kasta oo
Salaamaya.
Horta inanku hadalkaan soo dhigay suga please. Haye, haye.
Shaandheysaa loo baahan yahay, inaa shaandheyso, wax kala soo baxda dadka la
Walaal, Muuse balaaya lagu kiciyey muu ahayn, Fariid buu ahaa, ina bariid buu ahaa Muuse.
Maya, Muuse sida kale fariid waa u yahay, taa been maa, difaaca raganimada, kartida ku dhaca, laakiin xoogaa dee mararka qaarkood talada waa inaa wax ka qabataa, moogtaa ba. Hadda arrintaa fiir, Cabdulqaadir Jirde baa Muuse u tagay, odagaaba u yeera madaxweyne Muuse waa u yeer, wuxuu yiri telefishinka waa tuu ka sheegay odaga Cabdulqaadir Jirde, wuxuu yiri waa ii yeer, waa kaas arrinta Dhulbaantay Sool see ka yeelnaa. Dee waa tuu yiri Cabdulqaadir Jirde, adiguna waa taqaanaa, muxuu ii sheegay, militariga aniguna waa aqaanay, maxay kula tahay? Qalin iyo warqad qaado. Dee Muuse markii laisla hadlay, adigu gunaanadkii intaa ka xasuusto, Cabdiqaadir wuxuu yiri niyo dadkaasi dagaalka ka jooji, ma fahamti?
Imika eeg, imika taas wixii dhacay
Marka Muuse iga diiduu dhahay, ani waxaa aaminsanaan lahaa haddii waagii dagaalka xoogaa la hakin lahaa, arrintaa meesha maba gaarteen, laakiin yeelkeed kaba
Laakiin dagaalka yaa keenay? Beritaadi eeg, dagaalka runta marka laga hadlo, dictorow, dagaalka Somaliland waa lagu soo qaada.
Yeah, of course, waa lagu soo qaaday. Diyaaradihii waxaa hindisaha waxaa laga xumaa Berbera. Berbera meesha wuxuu ka dhacaayeen ma fahamtay?
Isug, hadalka waan kuusoo dhigay. Puntland laftigeedu dagaalka ka qayb bay haydo, iyada laftigeedu sidan wax umay fahansanayn in iyadu dhibaatada ku dambayn doonto, iyada laftigeeda nabsigii baa ku dhacay.
Waa runtaa, waa runtaa ba. Yeah, of course.
Iminka xitaa dhalinyaradii lalahaa ciidanka Somaliland baa toogtay, waa search, waa lasoo ogaaday, waa lasoo baadhay. Iyagaa intay daaqadaha kore guriga guryaha galeen, daaqadaha ka tooganaya, shaashuurtare ku tooganayay dhalinyaradii mudaharaadaysay oo dhibaatada oo dhan iyaga yacnihii Somaliland waxay geysatayba ma jirin. Xitaa dhalinyaradii mudaharaadaysay ilahay Somaliland baa toogto ay lahaayeen, waxay la dhacday, ma garanaysaa, ay lahaayeen qoryo waaweyn baa loo adeegsaday inay yaray meel kusoo sawiraan iyo waxaasoo dhan iyagaa daaqadaha la fuuray oo guryaha la galay oo kasoo toogtay. Okay, dagaalkii anyway, eeg hadda Somaliland laftigeeda ilduuf siyaasadeed uu ku dhacay oo dagaalka sidan may moodaynino, yacni iyadu kacdoon bay moodaysay markaa meesha gudaheeda uun yar, laakiin dagaal ilaa intaasa may moodayn. Puntland laftigeedu
Maya, ani waagi ma aragtay abay, sheekada soo gaagaabsanayna, dad baa saar meesha. Waagi adigu haddii la isticmaali lahaa, mataqaanaa, xoogaa dhaqaale, lacag fara badan iyo waxyaalo badan iyo laga dibcin lahaa iyo markii
Oo haddaan laga isticmaalin 30 milyan miyaa ninkii wala liqaa Cabdirasaaq Khaliif, ila dagaalka isagaa waday, Somaliland may fahansanayni, miyaan loo dhiibin isaga laftigiisa? Xagugay lacag kii la baxsaday?
Of course, dabcan.
Dee kii Cabdirasaaq Khaliif ee Somalilandna ka tirsanaa baarlamaankeeda.
Ya, isaga sabotage buu ahaa dee, ninkaas wuxuu ahaa nin wax khiyaanayo hadee inaad khiyaano ku
Lama ogeyn. Eeg, 30 milyan baa loo dhiibay hadda fahan.
Of course, of course. Maya, adiga hadday gunaanadka anigu waxaan dhihi lahaa mataqaanaa War reerkaana anigu waxaan dhihi lahaa
Marka wixii dhacay way dhaceene. Iminka iyo maxaa dana saynu u wada shaqayn karnaa, saynu u wada shaqayn karnaa hadda?
War waxaa loo shaqayn karaa meesha in maaragta la abuuro propaganda, idaacadaha laga hadlo, miidiyaha, sheekooyin badan iyaga la isku diro oo maaragta Hawiyaha dhexdooda la galo, de wixii darsi la oo kale u dhow oo kale meesha maaragta fidna abuur, dee sidaan oo kale in maaragta wixii loo qaso waana la qasi karaa.
Idinka Meeshan Laascaanood idinka laftigeenu idinkaa ku jira halkan fiqishinigan iyo waxaan iyaga laftigooda ma halkaa qac la iskaga siiyo? Halkaa laftigooda meen qac loo baahnayn?
Ah, of course, de fiqishiniga xataa hala soo abaabul, ha tababar ha la sii, ciidan ha la soo gasho beelaad ah oo maaragtay isku dhufan Majarteen iyo Isaaq iyo Warsangeliga iyo disha wixii soo raaca oo kale oo maaragtay dharka intii laga dhigo oo kale, ciidamo madani loo baxsho, xagga dagaal ka bilowbo. Marka wixii in qarbudaad la sameeyo, nimankaana soo galaan, marka meeshayna maaragtay hadhow adduunka inuu dhaho maaragtay ruuxana wadaan joojiye, ma fahanti? Misna midda dhibka jirta waxay tahay hadda ani aan kasii baqayo waxay tahay nimankan Dhulbaanta hadda waa hubaysan yihiin, ciidan badan bay hayaan. Nimankan maaragtay in mashquul laga dhigo, macquul inay maaragtay ciidamada qaranka loo bedelo, taana waa dhici kartaa, ogow.
Ciidamada qaranku waa kuwee halkeedii?
Dee ninkan Xasan soo mashruuc ma wato iyo Ismaaciil Cumar Geele?
Nacam.
Nimankan ciidanka ay haystaan abayo oo Khaatumo SSC ciidan badan weeyaan markii runta laga hadlayo. Dee kuwaas haddii uniformka dowladda ay qaataan oo lacag la siiyo inaad la beegarayo, dee iyagana waa dhib kale, ogow.
Eesow inaan la eegana imaka intay dhowdahay Xamarna bilaa dowladda Xamarna intay jilicsan tahay.
Yeah, of course, ha lagu soo kacsado maaragtay. Nimanka fiqishiniga ha lasoo tashkiiliyo, maaragtay, waa kaasa dirta ha lasoo tashkiiliyo, sheekada ha la rogo xagga Muqdisho, ha lasii galo koonfurta, baarlamaanka ha laga sii shaqeeyo, awood badan ha la saaro, xoog badan, sidii maaragtay ninkaa mooshin loogu keeni lahaa hawshoo dhan. Dee adigu qaniiyada xaggeeda kale u rog, baarlamaanka gudihiisa haddii la galo oo la laalusho oo dad badan Daahir Jeesowgaan oo kale maaragtay.
Eedda, waan ku salaamay.
Waan kaa qaado.
Yaaba.
Maxaa qolkaaga ka jira caawa? Ma fahmin anigu.
May waa soo gaabiya.
Waa iska
Calaa kulli xaal, sheekaysta sheekaysta baa khayr idiin rajeeya. Maasha Allah.
No, I'm trying to understand the topic. Waxay topic edo?
Ah, bas gabadha u sheeg.
Oo topic waa Somaliland dagaaladan ku socday waxaasaanu ka hadlaynay iyo maanta Firdhiye arrimihiisa iyo waxaasaanu ka hadlaynay. Idinka localkaa jeceshin inaan ka hadallo dee, bal ka hadla waayo arrimihii gudaha doonaysa inaan ka hadasho.
It's not, it's not local. I don't understand. Anu no local kama hadlayo. Waxa u compare garaynaysaan issueska ka socda Laascanood iyo waxa weeye internal affairska Somaliland. Marka Sidaa dad shisheeya ugu soo raacaysaan dad xuduudihiina ku jira.
Somaliland, haa, Somaliland.
Dad shicibka Somaliland sidaa dad shisheeyayo shalayto muxuu haytay buurahooda muxuu haytay Al-Shabaabta lagu garaacayay aa uga helinaysaan dadkiina.
Maaha dadka yagii, waa cadow weeye dadka Laascaanood jooga.
Ma Dhegeysaha, iyagiiba hostages ah.
Hanay, hanay, Gabadhaan may gabadhaan wax yar u sheegaa, sug.
No, waxba hay sheegin isaga walaalo. Shacabka Somaliland, shacabka Laascanood waa reer Somaliland. Iyagiiba muxuu haytay hostages ah, iyagiiba dadkan u dhaartay ciidan iyo calankan uu Cabdiraxmaan u dhaartay de iyaguba waa ka mid.
Yay hostage u yihiin?
Marka dhegeysada edo.
Marka yay hostage Okay, yay hostage u yihiin marka?
Waxay hostages u yihiin dad ayay muxuu haytay guryahoodii iyo muxuu haytay livelihoodkoodii laga burburiyey. Dee dad muxuu haytay nin walaalkood ka caqli badiyo
Yaa ka burburiye? Iyaga iska burburiye. Yaa ka burburiye? Iyaga iska burburiye.
iyagu Nin iimaanla baa ka burburiyey eedoy. Waynu arkayna dadkii qaxaya. Marka anigu waan kasoo horjeeda fekerkan ah inaa muxuu haytay la yidhaahdo dadkan Majeerteeniya baynu walaalanahayo, muxuu haytay reer Laascaanoodna Alkabaab lagu shaabadaynayo. Waan kasoo horjeeda anigu taa eedo. Dadka shicibka Somaliland eedoy, from one corner to the other head muxuu haytay madaxweyne u yahay Cabdiraxmaan Ciro, isagaa loo dhaariyay.
Anigu eeg, horta dee
Dee miyay ogol yihiin? Miyay ogol yihiin?
No, way ogol yihiin eedo. There's no difference between them.
Say ku ogol yihiin?
Siday u ogol yihiin?
Siday ku waxay
Maanta Firdhiya madasha wadatashiga qaranka ay ku
Madasha wada tashiga dad saa Afka habreeray, please aan dhameeyo heede.
sheegaan Xamar joogay.
Dadka waxaynu ognahay wadankeena duulaan baa dabadda lagaga soo qaaday. Dad baa muxuu haytay lasoo dhex maray. Dadkaa lasoo dhex maray waa dadka isaguna Saleebaan oo ah muxuu haytay the leader of guurtida Somaliland afka ku dhuftay. Marka laydin leeyahay muxuu haytay dad baa idin dhexdhexaadinaya, this is internal affairs, ma garatay?
Annagu eeg dhexdhexaad kamaanu hadlin. Annagu dhexdhexaad ka hadal.
Dhegeysada habar yar. Dhegeysa habar yar. Markaan laleeyahay Jabuuti baa la
Gabadhan waayo maasha Allah, inantan waayo.
Anigu reer Somaliland baan ahay habar. Anigu waan kasoo horjeedaa shicib.
Aniga wax yar siiya hal daqiiqa, anaa tagaya.
Let me just finish, please.
Inaad waxoogaa adig gabar yar baa igu fahamsan gabadhan.
Puntland maxay shisheeyaa ku yihiin? Kuwana sokeeyaa ku
Waxaa isdhegeysta ilmaadeer
Ma
War fiiri fiiri, maasha Allah, aniga sii
qofku markuu
Dee ma dhameeyaa habar yar.
hal daqiiqa please. Dee u kaada inaad yar macaan haniga adiga saa wax u wado.
Can I finish? Can I finish?
Hore waan ku siinayaa, doctor, waan ku siinayaa. Sug, inantaasaa dhamaysatay laba jeer.
Soo dhag, soo gabagabay dheh.
Dee ma soo gabagabeynaya maanaaba iminkaaban soo koray. Anigu waan kasoo horjeedaa.
Hadda anaa kaa horey laakiin hadlaayo. Maya, fiiri, hal daqiiqa isii haniga.
Whatever issue, egg narrative-kan no because narrative-kan aad gudbinaysaan baa khaldan.
Hore oo iska wada hayaa baa wado waxaaga wado.
Dee maxaad u cararaysaa?
Mee waa ku siinaya inaan waan ku siinaya.
Anigu point
Dee habar, inanka adigu inanka maxaad u maagaysaan adigu inankan?
Dee anigu ma cid baan maagay habar yar. Waxaan waan idin dhegaystay. Waxaa leedihiin so sidaa muxuu haytay Majeertenia waxay ku taallaa muxuu haytay Xasan Sheekh baa maamula. Yes, waxa weeye maamul goboleed hoos timaada Xasan Sheekh.
Waxaan ku weydiiyey bal su'aal baan ku Intaadi su'aal baan ku weydiinayaa.
Sidaa isu sidaa sidaynu isu barbar dhigaynaa habar yar?
Eeg hadda, horta dadku waxaad moodaa inayna fahmin. Iminka haddaan caawa halkan waxaa laga yaabaa haddaan iminka aan Cabdiraxmaan Ciro u tirinayo, qof igu qabsanayo oo reer Somaliland ma jiro. Caawa oo dhan haddaan dhaleecaynayo, qof odhanaya jooji waa madaxweynaheeniye ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqankan dabeecaddan dadkeena ku arkay. Okay le habaryarey, eeg hadda, Xasan dowladan Puntland, dowlad goboleedkan Puntland waa run, Xasan Sheikh baa u taliya, taas iskuma haysano. Laakiin arrinta iminka meesha ka jirta, Xasan Sheikh inaad isaga laftigiisa kala isticmaasho, isaga laftigiisa inaad kala isticmaasho, sharciyadda kuu diidaysa maxaa la yihahdaa? Adiga shalayto, eeg hadda, adiga shalayto waxaa laguu isticmaalay dadkaagii. Weliba marka dadka kaleba laga yimaado, kuwii reer Shixi Saxaaq baa lagu isticmaalay oo weliba magacyo lagugu kala bixiyey oo la yidhi reer hebel 30 sannadood tala may qaban, reer hebella way dulman yihiin, reer hebella waa nooca, iyada oo siyaasad iyo dana laga wato dadkaaga in laysku diro. Adiga maxaa kuu diidaya inaad adiga oo dantaada wata adiga laftigaagu siyaasad isticmaasho kala isticmaala? Bal waxa kuu diidaya reer Somalilandow Iyo weliba reer Sheekh Isxaaqow, inaan caqligiinu ka korin circle zero, inaydan dhaafin. Waxaa jeceshin inaynu zero ku wareegaalisano, zero zero, annagu zero zero, annagu Cabdiraxmaan Ciro, annagu shalay maanta waxaa hadlay hebel kala hadlay maantana hebel. Haddaydan maxaa idiin diiday inaa idinkuba dadka isticmaashaan oo Hirshabeelle isticmaal?
Iyo muxaafid muxaafid iyo hebel meel dhow ay ku wareegayaan.
Ha. Maxaa idiin diiday eeg inaad Soomaaliya kala isticmaasho?
Eedo, eedo, meel dhow maaha, ay dhegeyso, eedoy.
Maxaa kuu diiday?
Eeday, markaa Soomaaliya ma waxaan u isticmaalayaa? Soomaaliyana maahe meeshan occupied statekan ma waxaan u isticmaalayaa dad aniga iga midab oo aan ku shaabadaynayo argagixiso? Ma saasaan u isticmaalaya markaas?
Ma Puntland baa dad adiga ka ma Puntland baa dad adiga kaa mid ah?
Dadkaygii Dee may horta Majeerteeniya maba tirsanaya anigu. Puntlandna lama yidhaahdo magaca Puntland, Somaliland baa iskale. Aynu isfahana marka hore.
Yaa Ilaahay.
Eeday, laakiin waxaan ku leeyahay anigu dadkan la shaabadaynayo ee laleeyahay waa argagixiso uu ninkanu hadda afkiisa ku dhufanaya, dee waa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodna waa citizens of Somaliland.
Dee waa miyaad u diidaysaa magaca inay yihiin? Miyaad u diidaysaa meesha lagu soo guray yimaadeen?
Waan u diidaya, waayo waa shacab Somaliland oo qasab lagu haysto dee eedo, adiguba aad og tahay. Ma garatay?
Oo shacabka reer Somaliland
Oo iyaga u baahan inaa la xoreeyo. Dee anigu saasaan u arkaa, eedo.
Waayahay, bal waayahay. Haddaba anigu ma garanayo siyaasadiina, ma aqaanee. Anigu waxaan jecelahay in reer Somaliland oo siyaasadiinu ay ka korto inaa
Haya naadir, salaamu calaykum. Yaa haysta laga xoreynaya? Weydii balinanta habo.
Anigu waxaan jecelahay siyaasadeenu inay ka korto dhexdeena, inaynu dadka ka kalluumaysano oo dadka la shaqaysano oo fahano oo inaynu
Oo siyaasaddu oo siyaasaddu marka isu laba rogto la isla laba rogo.
Eedo, anigu anigu taa Taa anigu ma diidani eedoy, laakiin taa waxaan kasoo horjeedaa marka dad aniga iga mida hortaydii laygu shaabadaynayo laleeyahay waa waxa weeye argagixiso. Taa anigu ma ogolay. Dee micnaha waxa weeye micnaha eeg micnaha waxa weeye eedoy, Soomaali
Balkaadi heja su'aal baan ku weydiinayaa.
eedoy, one second.
Heja su'aal baan ku weydiinayaa.
Eeday, one second. Markaa micnaha waxay ka turjumaysaa Somaliland dhexdeeda argagixisadan ay nagu sheegaan baa laynagu shaab
Horta hajay su'aal, horta su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Inaadir, su'aal baan ku weydiinaya, ma eedo? Reer Laascaanood iyaga ma la isticmaalay oo ma loo isticmaalay Somaliland duminteeda, oo ilaa hadda faragelintii iyo dagaalkii iyo furfurkii maynagu socdaa, oo reer Laascaanood iyaga ma la isticmaalay, haa ama maya?
Yes, waa la isticmaalay eedo.
Waayahay, si aynu isu fahanno, marka aynu ognahay reer Laascaanood, waa ognahay inay reer Somaliland yihiin, laakiin marka aynu ognahay in la isticmaalay, iyagu ay u shaqaynayaan kuna shaqayn u shaqaynayaan cid kale, kuna shaqaynayaan fikirka kasoo horjeedka Somaliland, xaq ma u leenahay innagu cid kastoo iyaga isticmaalaysa inaynu cidaynu u isticmaali karno iyo halkaynu ka xadhka furi karnaba ka xadhka furno?
Yes, taana waan kugu raacsanahay.
Waayahay, Puntland iyo Somaliland isku dowlad maaha. Somaliland waa Somaliland Republic, waxa weeyaan waa dal maxay ahayd la soo noqday 1991-kii, si xornimadiisii luntay 1960-kii 26-kii Juun.
Soo qoray.
Laakiin maanta siyaasadda maanta loo isticmaalayo waxay ku qasban yihiin inay albaabka xiran ee ay iyaga laftarkoodu cid kasta oo ay xulfo siyaasadeed ay iyo jallaafada loo dhigay wax kasta ay kaga hortegi karaan, inay iyaga laftarkoodu ay seeftooda afaystaan oo ay marin kasta iyo meel kasta iyo xeelad kasta iyo qalin kasta isticmaalaan oo ay maaragtay dalkooda ku difaacayaan, ku badbaadinayaan, soolla ku helayaan. Taa miyaa diidantay Puntland? Taasaynu ku wada soconnaa, waayo Puntland waxa isku dan inaga dhigay seeftu inaga haynoo badnaato, duulaanku inaga haynoo badnaado, laakiin iyaga laftarkooda way dul saaran tahay oo balaan eeguna waa inaga, balaan biiguna waa iyaga. That is why aynu Somaliland iyo Puntland maanta iyagoo laba dowladood kala ah xulufo iyo aragti midaysan u yeesheen. Taa ma fahansan tahay?
Eeday, anigu waxaasoo dhan waan fahansanahay. Aniga pointkayga weli ma
Marka halkaad maxaa diiday marka? Marka maxaa diiday?
Anigu waxaan diidanahay Somaliland dad kamida inaa la yidhaahdo muxuu hayta waa argagixiso, siduu ninkaasu lahaa.
Okay, dadka Laascaanood jooga bal hadday kahay dadka Laascaanood
Maaha dee, waa dad sidaa aa u leedihiin, dad baa lasoo
Dee bal horta labadaba su-aasha qaado. Maxaad ka aaminsantahay dadka Laascaanood jooga adigu?
Dee anigu waxaan aaminsanahay, habareere, shacab markii hore qabiil lagu soo dhex maray, Markii dambena dadkii soo dhex maray ay argagixiso dhex keeneen oo imika iyagii hostages yihiin baan aaminsanahay.
Marka okay, Marka taas in la iska kaashado cid uma baahna, dariskeen inaanu iska kaashano.
Dariska ma waxaan ka kaashanayaa kuwii shalayto buurahooda droneska lagu duqeynaya argagixisadu ka buuxday?
Itaadi, ha eeg, anaa kuu sheegaya. Shalay dee horta isu Jabuuti shalay isku siyaasad baynu ina waynu wada soconay, maantana waynu soo aniga eeg, qof kastaaba aragti buu leeyahay, anigu aragtidaydan ku hadlaya. Shalayto Jabuuti waa taad arkaysa oo madaxweynayaasheenu gelinka hore iyo gelinka dambeba tegayeen. Sababtu tahay markaa dan siyaasadeed baa halkaa aynu ka arkaynay, inkastoo aan anigu qabo danta siyaasadeed ee Jabuuti wallahi ta Puntland baa ka dhoweyd. War rabbi kabca, waxaan qabaa ta Puntland baa ta xitaa Jabuuti markaaba ka dhoweyd shalay tay ahayd. Maanta isku siya yacni xarku way inoo kala furan yihiin. Wax danahoo inoogu jira inaynu qabanno iyo inaynu aragti siyaasadeed meel ka wada duullo totally ma jirto. Kollay anigu aragtidayda waxaan qabaa Horta isug, aragtidayda anigu waxaan qabaa deriskeenna Soomaalida aynu deriska nahay, aynu kala dowladaba ahaano, inaynu cid kasta ka qodax qaadano aniga qurux ilama leh.
Eeda, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ciddii eeg adiga oo hawshaada wata, siyaasad qabow iyo mid kulul mid walba ku day. Marka hore taqabow isticmaal, haddaad taqabow wax marsiin kari weydo, marka labaata kulul isticmaal. Hadow salaam, inamadaynu siinayna hadalka bal soo kelmad.
Eeda, anigu Hal kelmadun baan odhanayaa. Eeg, issueska, issuega dhibaatada Somaliland issuega ka jira waxa weeye internal affairs, waa wax gudaheedna ah, ma garat? Muxuu haytay ma aha inaan dad shisheeya u raadsado waxa gudahayga ka jira, may fahantay? Dadku waxaa ka dhigaysaan imika dadkan laleeyahay waa argagixisiyo, waa kan hadday argagixiso dhegeyso habreer dee habaryar aan dhameeyo please.
Waxa gudaheena ka jira eedo dagaalka laynagu soo qaadaa gudaheena.
No, taas waan ogahay.
Inanta ka gudba, ka gudba, ma fahansana.
Habar, taas waan ogahay. No, waan fahan ee habar yar, waan ogahay waxaa iyo wax ka badan.
Inaad bahalkan China laga soo xawilay haddaad kalaba China laga soo xawilay, China laga soo xawilay hejay arrinta tan dagaalka Laascaanood ee dadkeena loo adeegsanayo.
Idhegeyso habar, please. Oh God. Waan ogahay Waxaas waan ogahay habar yar.
China laga soo xawilay, sababtuna waxa weeyaan waa saaxiibtinimada dheer ee Taiwan aynu la leenahay weeye.
Food caday ka anba ha dhamaysay. Food caday
Maraykan iyo baana meesha tan isku shidaya iyo
Dee ma aha inaa eeg eeg idinku
Food
dhegeyso.
fikradii dadku Oh my
caday.
Maraykan iyo waxa isku shidaya meeshan China, maxay haytay?
Food caday
Dabadeedna China oo doonaya inuu Afrikadaba qabsado ayaa maxay haytay hadda innaga Somaliland waxa maxay tahay maalintii uu Muuse Biixi Cabdi uu maxay haytay aan ku fahansiiye Muuse Biixi Cabdi MMU-ga la saxeexday Abi Axmed ee ninkan Xasan Sheekh diyaaradaha bala raacaya marba meelu cararayay berigaas ayaa maxay haytay waxay ka soo shaqeeyeen iyo macal Puntland markaa waa ku jirto aan arrinta sidaan u fahansanayn waxaa laga soo shaqeeyey
Ee habar, waxaasoo dhan waan fahansanahay. Habar, waxa waan fahansanahay anigu, ma ima maqlaysid?
Food caday inaad uga baxda waan hadli lahay.
Somaliland loo dhantaali lahaa. Duulaankuna halkaasuu ka yimi hajay, marka haj way baxday.
Inaad hadlayso.
Marka arrinta tanaad leedahay wax gudaheenahi ma jiraan, weerar baa laynagu soo qaaday.
Ma inay hadashay dooni lahayd. Waaye waxaan siinayaa inaga daaya h anyway way degtay. Anigu waxaan doonayay h inay kelmadeeda dhiibato, laakiin anyway way degtay. Injineerku ma joogtaa? Injineerku haddaadan joogin j okay, waa injineerkood soo baxda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dadkeennii baa kala wada aragtaya dhibaatadayna haysata, innagii baa kala aragtida ku kala duwanba. War balsaashada garaaca, qof ma soo qaban karee, maxaa si ah caawo qof ma soo qaban karo.
Ha, waxaad ka hadlayseen miya shirkan Muqdisho aad ka hadlayseen miya caawa? Shirkii Muqdisho mise waxaad isku haysateen Sool iyo Puntland?
Haa, ku soco engineer, shirka Muqdisho iyo meel walba ku dhufo, ku soco.
Horta dee shirka Muqdisho laba shay baa kasoo baxdayoo mid waxa weeye mashruucii Xasan Sheekh ee lahaa maamul goboleed ayaan u aqoonsaday labada degme ee Sool ku taala. Waxa weeye waa Taleex iyo Laascanood, waa meeshaas halkaasi ku baaba'day. Safarkii Xamse iyo riwaayadiina meeshaas halkaasi kusoo baaba'day.
Say ugu baabaaday? Bal halkaa noo taabo.
Marka shirka jaraa'id ay soo saareen oo afhayeenka maaragtay madaxtooyadu uu ka hadlayay maamul goboleedada, wuxuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka ayuu mid kasta ugu yeeray. Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ninkii Cali Guudlaawe intaba madaxweynaha maamul goboleedka loogu yeeray.
Laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maaragtay Firdhiye waxaa loogu yeeray maamulka, yani maamulka SSC Qaatumo iyo maamulka maaragtay
Hogaamiyaha miyaa loogu yeedhay mise maamulka, wax saas oo kale ah?
Adigu waxaa la yidhi hogaamiyaha SSC Qaatumo, maamulka, hogaamiyaha maamulka SSC Qaatumo. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka SSC Qaatumo ayay kala yihiin. Halkaa marka laba fashil baa ka timid. Fashilka koowaad waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu furay albaab waali ah. Albaabka waaliga waxay tahay reer qoys ah, yani haddii maanta reer qabaa'ilka qabaa'ilada Soomaalida ka mid ah uu xabad qaato oo ciddii isaga kasoo horjeeda uu la dagaalamo, wuxuu ugu yeerahayaa shirka golaha qaran buu ugu yeerahayaa. Marka beritana Mareexaan buu wuxuu ku dirhayaa Axmed Madoobe. Markuu Axmed Madoobe uu ku diro Mareexaanna wuxuu leeyahay, haddana Mareexaanna wuxuu leeyahay waa maamulka mataqaana Gedo, maamulka Gedo ama magac kaleba ha u bixiyaane. Waxa weeye maamulka Mareexaan ayaan waxaan ugu yeerayaa mataqaanaa shirka wadatashiga qaranka ayaan ugu yeerayaa. Waa sheeko cajiib ah, waana sheeko siyaasadda Soomaalida ugub ku ah in reer qaliya oo iyagu baarlamaan samaystay oo iyagu mataqaanaa bahalkii samaystay maaragtay, waxay ku yidhaahdeen waa madaxweyne. Hadda waa qoys kaliya, baarlamaanku waa hal qoys, wasiiradu waa hal qoys, waa hal, yani meel kale ma dhaafsiisna. Marka in arrintaas in uu yani maanta uu sameeyey
Waa jabhadda jaacsiyaadka. Faysa waxay ugu yeedhaa jabhadda jaacsiyaad ee Soolbari. Faysa meel ka garaac.
Ama jabhadaas ha ahaadaan ama si kale ha ahaadaane, waa reer kaliya, yani waa reer kaliya oo sidaas ah. Marka in markaa la yidhaahdo maaragtay iyagaa maamul ah oo qaabkaas keligood la yidhahdo waa reer yani taxan, waxay fashil ku tahay madaxtooyada mataqaanaa dalka Soomaaliya ayay yani arrintaasi dhibaato ku tahay. Waana arrin khaldan weeyaan oo berito waxaana caddaynaysaa halkaasa caddaynaysaa oo caddaynaysaa yani Villa Soomaaliya ninkii doona ha yimaado inuu xoogga saaraya kaliya dadka inuu isku baabi'iyo, inta soo hartana ay xukumaan. Waa Machiavelli, nin Machiavelli la yidhaahdo waxa weeye ayaa wuxuu leeyahay aragti la yidhaahdo mataqaan alidaa waxay yani doonista qofka bini aadamka wax doonayo waxay banaysaa dariiq kastoo loo marayo. Yani wax dadka baabi'i ayuu leeyahay, wax kasta baabi'i si ujeedadaada aad u gaartid. Marka arrintaas marka waa arrin waxa weeye qarannimada ay sheeganayaan mataqaana dhibaato ku ah. Waa arrin dagaaladii qabaa'ilka iyo islaynta qabaa'ilka islaynayaan ay dhibaato ku ah. Waana tijaabo hadda la tijaabinayo oo la doonayo in mataqaanaa Puntland Majeerteen hub la isugu dhiibo, Somalilandna maaragtay ilaa Isaaqa dhexdiisa hub la isugu sii dhiibo, marba meel la istaajiyo dadkii. Marka iyaduna cidina cid salaamaynin, qof walba markaa salaada xagga Villa Soomaaliya uu tukado, qof walbana la yirahdo shirka arrimaha qaranka ayaa markaa meesha lagu hareynaya. Taas in la sameeya bay ahayd. Midda xigta oo iyaduna muhiimka ahayd in shirka ka soo baxda waxay ahayd nimankii Daarood Ismaaciil Soomaalida ka midka ahaa, siyaasadda Soomaaliya marka ama number two-ga ka ahaa ama maaragtay awoodda ku lahaa ee dadka kale wax u diidi jiray, Soomaalidii kale markaa runtii markay xukunka hayeen yani tacadi badan sameeyey. Intii dambena mataqaanaa dowladdan hadda federaalka ah iyo magaaladan Muqdisho yani dadka ku qasbahayey oo siyaasad ahaanna ugu qasbahayey, aragti ahaanna ugu qasbahayey. Haddii meel kasta taagnaan lahaa Soomaaliya waa mid lahaa. Maanta dhibaatada haysata waxay ahayd in Firdhiye iyo Xamse Luga Dheere ay meesha ka fadhiyeen oo labadaa nin maanta ay matalahayeen. Yani runtii waa guuldarro weyn oo siyaasadeed weeye, meeshay doonan ha ahaadaan. Xasanna wuxuu tusiyey nimankaas inaan loo baahnayn siyaasadooda, inaan loo baahnayn wax kalena markaa ay yani awoodna marka meesha ay haysanin. Maanta marka ma imanayso maanta wixii ka dambeeya nin reerkan hadda Daarooda meeshuu doona ha degnaado ama Ogaadeen ha ahaado. Berigii dhaweed ee fitnadan ay joogtay, fitnadan hadda Laascaanood ka dhacda, dagaalka ka dhacay, berigii uu joogay, Meel kasta Daarood uu ka hadlay, yani waxaa Somaliland baa yani aada loola maagaya arrintan. Dagaalkana runtii weji nabadeed laguma xalin, inkastoo dhinaca maamulkan Somaliland laftigood markaa meesha joogay khaladaad badan uu ka dhacay, haddana dariiqii nabadda reerka lagu yaqaanay mid ka duwan baa la maray. Marka nimankii Daarood meel kasta ha joogaan, Ogaadeen ha lahaadaan, Majeerteen ha lahaadaan, meel kasta ha lahaadaan, maanta waxaa loo muujiyey ah yani af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa farta dhexe ee gacanta ayaa la tusay. Waxaa la yidhi mataqaanaa kusoo fadhiistaa lagu yiri. Xasan Sheekh marka aragtida uu haysto isagu maxay tahay aragtida haysto? Dagaalkii anagu Siyaad Barre waynu kaga guuleysanay, dagaalkii Siyaad Barre inagu waynu kaga guuleysanay. Wuxuu tusaale usoo qaatay nimankii Naaziyiinta ahaa ee Jarmalka, Hitler iyo maaragtay Hitler iyo nimankii markaa Axis stateska la oran jiray Maraykanka iyo adduunka waxaa u taliya buu yiri shantii dal ee dagaalka ku guulaysata oo veto power bay haystaan. Maadaama marka Siyaad Barre aan ka guulaysana, annagaa veto power haysana, annagana dalka maamulayna. Sanbaloolshena mataqaana waa taliyaha sirdoonka maanta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka wuxuu muujiyey inuu aragtidaa qaatay in Villa Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay madax ka noqonayaan nin Hawiye ah, inta kale ee markaa ay noqonayaan dad markaa weysada mataqaanaa usoo shuba. Ninka Hawiyihii meesha jooga nin weysada usoo shuba. Marka hadduu Firdhiya hadda ku darsamay qolyadii weysaha soo shubahayay, wax lagaga farxo ma aha. Anuma arka meel lagaga farxo, yani meel lagaga farxo oo lagu yidhaahdo mataqaanaa bahalkii halkaasay jirtaa ma jirto. Meesha Soomaalinimo markaa waa ka dhammaatay. Maxaa marka haray? Markaa waxaa jira marka aragti loo baahan yahay in dib loo eego. Marna waxaa laga hadlayaa siyaasad, marna waxaa laga hadlayaa Somaliland, mar Puntland baa laga hadlayaa, marka siyaasadda markay joogto waxa weeye maantay shaabadan hadda caalamiga ah ee Villa Soomaaliya taala waxa weeye looma baahna sida hadda loo isticmaalayo in loo isticmaalo. Dadka reer Puntland khasaaray ku tahay, waayo iyagaa la isku laynayaa, xabad baa la isugu dhiibayaa, ubadkoodii dhallinyaradooda baa la isku laynaya. Marka wax kastoo ay kula dagaalami karaan inay kula dagaalamaan weye, wax kastoo ay arrinkaa kula dagaalami karayaan inay kula dagaalamaan weye. Maxaa haray? Dadkan kale ha noqdaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed mathalan oo kale, reerkan Raxaweyn baa meesha jooga. Raxaweyn dhul badan bay leeyihiin, laakiin iyaga khasaaraha haysata waxay tahay aqalka sare xubnaha ugu yar bay ku leeyihiin. Dowladdana markaa hadday wasiira noqoto, hadday tayo noqoto, xubnaha ugu yar bay ku leeyihiin. Hadday noqoto dhulkoodii, waa dhulkii markaa dalaga lahaa, wax soo saarka beeraha lahaa, waa meesha ugu badan ee la curyaamiye weeye. Wax ka hadlaya dhulkooda in la xoreeyo ma jirto, oo xataa imika meelahan dagaalka nimankan dagaalamaya ee mataqaana Arsenal meelaha lagula dagaalamayo waa dhulka mataqaana madaxweynuhu uu ka dhashay weye, laakiin dhulka nimankaas ay ka dhasheen cid hadal haysaa ma jirto. Maxaa soo haray marka? Waxa weye iyagu markaa khiyaamada ninka Aadan Madoobe iyo Mursal iyo ragga la midka ah ayaa lagu suuxiyaa, intaasay ku qanacsan yihiin, laakiin intaa wax magaaladii uu ku dhashay intuu diyaaradda ka kiciyo ku baabi'in jiray, oo raggii ugu liitay weliba ka mid ahaa, yacni caanna ku noqday.
Caanna ku noqday. Marka ninkaasi rag la mid ah oo Isaaq ah oo Hargeysa u dhashay oo maantay raba inay xilkii Yuusuf Afkala haya qaataan oo ay Hargeysa baabi'iyaan oo Burco baabi'iyaan oo Ceerigaabo baabi'iyaan baa jira. Waxaa Saalax Jaamac baa ka mid ah, Dubbe baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkan mataqaanaa wasiirka maaliyadda ah, ragga nooc.